Koox hubeysan ayaa weerar ku qaaday hoteelka Xayaat ee ku yaala Kilomitir 4, halkaasoo lagu soo waramayo inay weli ku jiraan kooxdii dagaalamaysay. Weerarka ayaa waxa uu ku bilowday qaraxyo oo ismiidaamin ahaa. Kooxda hubeysan ayaa weerarka ku qaaday labada albaab ee hoteelka Xayaat. Weerarka oo weli socda, dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay ee la xaqiijiyay waxaa ka mid ah ganacsade Cabdiraxmaan Xasan Iimaan, milkiilaha hoteelka la weeraray, Sheekh Maxamed Baabi, Cabdi Haadi Maxamed Sheekh, Ibraahim Raage, Yuusuf Mahad Barrow iyo dad kale. Waxaa sidoo kale dadka dhaawacmay ku jira Nabadoon Bootaan Axmed, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir iyo sidoo kale Daahir Cagadahaba. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa weerar ay ku qoreen barahooda internetka waxay ku sheegteen mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday hoteelka Xayaada, iyagoona tilmaamay inay halkaas ku dhex dagaalamayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa intaa kusii daray in markii ay dagaalyahanadoodu gudaha u galeen hoteelka, qarax kale oo aada u xoogan lala beegsaday gurmadkii ugu horreeyay ee soo gaadhay goobta. Waa sida ay hadalka u dhigeen Al-Shabaab. Xaaladda aagga hoteelka Xayaat ayaa aada u kacsan, islamarkaana waxaa goobta ku sugan ciidamo fara badan oo ka tirsan booliiska dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana gurmadyo loo sameynayaa dadka ku waxyeeloobay weerarka.